Xeerkan Somaliland iminka golaha horyaala Maraykanka, xeerka aqoonsiga Somaliland loo yaqaano ee la keenay golaha sanadkii hore 2024-ka bishii 12aad 12-keeda, xeerkii la keenay luuqadii uu ku qornaana wax ka bedel baa la yidhiyo, waxba ka bedelid baa lagu samey, wax laga dhigay Republic of Somaliland Independence Act. Marka xeerarku way kala duwan yihiin, inagu iyo in isla doolan maaha wax dee la isku soo qaqadi karaye, waa xogtuna meel walba way taalaa. Markaa dadkan yaa la jaha wareerin, yaa la oran Somaliland ba xeer laga saaray. Qof dana gaar wax laga yaaba qofka keenaya cid buu neceb yahay. Waana xeerka waa markii ugu horreysay siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ama waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ay Somaliland miisaaniyadda kusoo darto oo ay arkeen siyaasaddii arrimaha dibaddu maadaama hadda isbedelaysa Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aan isku dultaagi doono arrin hadalhayn dhalisay muddooyinkii u dambeeyey oo ku saabsanaa xeerka difaaca qaranka ee Maraykanku ansixiyey, oo dadka qaar siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen, kuwaas oo qaar ay sheegayeen Somaliland laga saaray, halka kuwo kalena ay sheegayeen in marka horeba Somaliland aanay ku jirin. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay xeerkaasi dhinaca amniga qaranka ee Maraykanka ku saabsan iyo iskaashiga difaaca aanay Somaliland ku jirin, isagoo sheegay inay jiraan xeerar kale oo Somaliland qadiyadeeda khuseeya oo golayaasha Maraykanka ee sharci dejinta horyaala. Haddaba maxay tahay xeerarkan kala duwan ee Maraykanka uu arrimaha Somaliland iyo qadiyadeeda kaga hadlayo ee Kongareeska horyaala? Xeerkan iminka la ansixiyey iyo miisaaniyadiisaba miyay ku jirtaa Somaliland? Haddaanay ku jirin, maxay ugu jiri weyday? Waxyaabahaas o dhan ayaanu falanqeynteena ku eegi doonaa. Waxaana isha ku hayay arrimahan oo si gaar ah magaranaysa halkan igula falanqeyn doona waa Axmed Xuseen oo alaba ka faallooda arrimaha caalamka iyo Geeska Afrika. Axmed, bal marka hore haddii aynu ku bilowno, Somaliland iyo Maraykanku muddooyinkii u dambeeyey xidhiidho kala duwan bay sameynayeen oo muddo soo bilowday. Bal qaabkan Somaliland iyo Maraykanka xidhiidhkooda ku bilowday, inkastoo dee muddo dheerna uu soo socday, haddana mar dhexdaasa uu yara istaagay, haddana dib uu bilowday, dareen weyn oo Maraykanku danaynayo Somaliland iyo bogcaddan istaraatiijiga ku taallo, maxaynu kala soconnaa xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka ugu horreyn, si aynu dadka u fahansiino, kadibna aynu dib ugu soo noqono xeerarkan taagan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baad walaal salamaan mahadsantahay adiga howlwadeyna TV-ga MTV. Haddaynu in yar dib taariikhda dib u yara celino, xiriirka Somaliland iyo Maraykanku meelaha iskala soo jaan qaadeen, waqtigiigu uu soo bilaabmay xiriirkan aynu oran karayno uu laba kaclay oo waqtigii madaxweynihii hore Somaliland, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waqtigaas oo ahayd 2008-dii, 2010-kii, waqtigaas oo Somaliland iyo Maraykanku iska kaashan jireen la dagaalanka argixisada. Waqtigaasna ahayd waqtigii ay Islaamiyiintu ay madaxa la soo kaceen, kooxahan argixisaduna koonfurta ay kooxo fara badan waqtigaa iyagoo markaa ka guuray magacii hore Xisbul Islaam la oran jiray, markii dambe magacii kale u guuray Al-Shabaab loo yaqaanay, xarakaadkii dabeeto ay isku bedeleen oo markii dambe daladii Alqaacida galeen. Waqtigaasaa Maraykanku wuxuu bilaabay inuu Somaliland ka taageero xagga la dagaalanka argixisada 2008-dii, 2010-kii. Waxaa jiray waraaqo oo waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waqtiga ay soo dirtay oo Somaliland ku socodsiinayso Somaliland lahayd waxaa laga taageeraya waqtiga dimuqraadiyadda iyo dowladiska iyo doorashooyinka. Waaxda arrimaha dibadda laftiidu saasay ahayd. Muddo ilaa 3 sano ku siman Maraykanka iyo Somaliland si fiican bay wada shaqeeyeen. Heshiisyo ayaa jiray waqtiga ay wadagaleen Somaliland iyo Maraykanku, oo heshiisyadaasna hadda xusuus qorkooda iyo xogtooduba wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland bay hadda yaalaan. Waqtigaana qodobo waaweyn oo maanta xaaladahan hadda ku jirno aynu kaga bixi lahay, oo haddii xaaladuhu Somaliland ku adkaadaan, qodobada ka mid ahayd in Maraykanku hadhow talo noqon doono cidda soo faragelin doonta ay Somaliland waqtigaa ka codsan doonta ay lahayd. Isaga laftiisa uu sii sheegay haddii xaaladuhu isbedelaan hadhow tole uu noqon doono cidda soo dhexgeli doonta ama Somaliland Soomaaliya hadday noqotaba. Intaa kadib xoogaa xiriirku yara istaagay in dhexda ahayd, mar dhexda ahayd, waqtigii Axmed Siilaanyo aakhirkiisii ayaa haddana xiriirkii dib usoo yara bilaabmay, waqtigaasoo Maraykan Chinesku ama Shiinuhu uu soo degay Jabuuti 2016-kii ayaa haddana wuxuu arkay culays buu Maraykanku dareemay. Marka wuxuu raadsaday meel labaad oo uu ama beeskiisan uu ku rari karayo ama beeskiisan wixii aan muhiimka ahayn meesha kaga tegi karayo uu ku bedelan karayo Berbera. Inahaasuu arkay. Intaa kadib markay dhacday oo tii xukuumaddii dambe timid ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib, waxay bilaabeen inay lobby sameeyaan, laga daba tago xidhiidhadii Somaliland 2008-dii, xidhiidhkii u dambeeyey waqtigii Axmed Siilaanyo dhex maray, bal in dib loo soo celiyo. Oo awal waxay ahaayeen in xidhiidho dhex maray, laakiin hadda loo bedelo bal xeerar, bal bill in la dhex mariyo aqalka hoose, House of Representativeska, Iyo Senate-ka oo aqalka sare, golaha guurtida, bal inay xeerarkeenu inay dhex maraan oo in helana xildhibaano qadiyadda Somaliland dhex mariya. Inahaasay Somaliland iyo Maraykanku iskala soo jaanqaadeen waqtiyada.
Way imika maxaa waxaad moodaa in mar kale xiriirkii soo laba kacleeyey oo isbedelada dunida ka soconaya iyo weliba saameynta Shiinaha ee Geeska Africa inuu Maraykanku si taa uga babacdhigo uu doonayo inuu Somaliland xidhiidho la sameeyo sanadadii u dambeeyey, imika ilaa 8dii sane u dambeeyey. Maxay salka ku haysaa arrimahan cusub ee Maraykanka iyo Somaliland?
Somaliland siday ugu baahan tahay aqoonsi inay hesho caalamiya ayaa Maraykankan wuxuu ugu baahan yahay Somaliland, oo meeshan ku taalo iyo boqocaddan ku taalo iyo xaaladaha siyaasad juqraafiyadeed ee mantaqada isbedelaya darteed ayaa waxay keenaysaa inuu yimaado. Qodobka labaad ee Kenya waxaa ka mid ah inuu ka hortago faafitaanku Shiinuhu ku faafayo Bariga Africa iyo Geeska Africa. Qodobka kale saddexaad ee Kenya aad ku daranaya waxaa ka mid ah inuu xaaladaha Yaman ka taagan inuu halkan kala socdo, inuu la socdo kooxaha argixisada, burcabadeeda, hubka sharci darrada ee dhex maraya Badda Cas, erida Baabulmadanka, Gacanka Cadmeed inaha. Markaa Somaliland waqtigan waxaa iyada sii iibgeynaya waa buqcadda ku taalo iyo danihii Maraykanka oo Somaliland soo galay. Hadduu Maraykanku ka indha jeediyo Somaliland, Somaliland cid kale kala wareegi doonto, oo siday xarumaha Maraykanku ay ku tala bixinayeen senataradu ay lahaayeen, haddii aanu Maraykanku aanu Somaliland aanu gacan siinin, dowlado kale ayaa ka faa'iideysan doona oo gacan qaban doona. Marka waxaynu oran karnaa waa waqtigan waa istaraatiiji ahaan baa Maraykanku hadda waqtiga riixaysa, wadana siyaasadeed ba hadda keenaya inuu riixo oo daneeyo. Weliba inta faraha badanlana waaxdan difaaca ayaa Somaliland aad u danaysa ilaa waqtigaa hore markaan kasoo bilaabo 2008 ilaa iminka. Waaxda difaaca Somaliland aad u daneynaysa oo waaxda difaaca ayaa noo yiman jirtay. Waana sababaha keenaan oran karaya ilaa xukuumaddii hore in fara badan waxaa inagu adkaatay labada waaxood, waaxda arrimaha dibadda iyo waaxda difaaca. Sidee baynu ula dhiirgaraynaynaa Somaliland? Ma Maraykanku muxuu kala shaqeynaya arrimo siyaasadeed mise arrimo difaac? Marka in badan waxaynu inagu adkaan jiray Somaliland ciddii la dhiirgaraynayso, ma safaaradaha iyo ayaynu wax ka sugnayo waaxdan Afrika ku leeyahay iyo tan dibadda, mise inaga wixii waaxdeenu waa tan difaaca oo waxa weeye Iskaashi military iyo waxaas, arrin siyaasadeed maaha.
iskaashi military.
Marka 90% arrimaha Maraykanka waxay u badnaayeen 10kii sano u dambeeyey arrimo difaaca oo uu doonayo in dhinaca inaga taageero oo iskaashi dhinaca militariga inaynu ina partner gareeyo, ay noqono bahwadaag kana mid noqoto dadka wadamada uu taageeraya ku yaala mandaqada.
Way Axmed, markaa aan usoo dadegno, waxaa Maraykanku sanad kasta uu ansixiyaa qorshayaashiisa iyo weliba waxyaaban la yidhaahdo, muxuu ahayey, national security-ga, inta badan la xidhiidha arrimaha dhinaca difaaca ama xeerka difaaca oo miisaaniyadiisuna ay ku lifaaqan tahay. Somalilandna waxaa ka taagnaa oo dadkooda dadka Somaliland ku kala aragti duwanaayeen in xeerkan Somaliland marka hore ku jirtay oo imika laga saaray. Maxaynu kala soconnaa arrimahan ku saabsan xeerkan la yidhaahdo NDA?
Horta waxaa jiray xeerar fara badan baa golaha maray, qaarkoodna way dhaafi waayeen, oo marka languageka ay ku qornaayeen la eego way dhaafi waayeen golaha. Sababaha Kenya waxaa kamid ah in xeerarka in fara badan waxaa kamid ah wax lagu qorayay aqoonsi Somaliland. Haddaynu soo qaadano xeerkii 2021 22 aqalka sare ee golaha guurtida Maraykanka ama Senate-ka, uu senatorka loo senatarada qaarkood keeneen ee loo yaqaanay Somaliland Independence Act, xeerka luuqadii uu ku qornaa ayaa waqtigaa uu ku shaqeyn waayey, oo waa xeerarka waxay noqotay la baynigareeyo, meesha laga saar, oo Somaliland iyo Maraykankii oon Somaliland wax fara badan aan ka daraaseynin oo waaxdii arrimaha dibaddu aanay wax badan oo xoogaal aanay kala socon, in la keeno xeer siyaasadeed oo ah Somaliland xeerka lagu aqoonsan lahaa. Xeerarkaas horta waxay noqdeen in dib loo celiyey oo la faray waaxdii gaashaandhigga in ay soo sameeyaan daraaso Somaliland kasoo sameeyaan, hadda aqoonsi aan la keenin. Xeerkaasi markuu meesha dhaafi waayey, xeerarka waxaa kamid ah xeerka waxaa keenay xildhibaanka haddana xeerka labaad dib usoo celiyey, Scott Perry loo yaqaano. Xeer labaad buu haddana dib usoo okay oo ay usoo keen senatorkaas Jim Risch loo yaqaano. Xeerka waxaa loo yaqaanaa Somaliland Partnership Act baa loo yaqaanaa. Wuxuu soo keenay 2022kii bishii saddexaad 17keedii ayaa xeerkaa u keenay. Xeerkaa laftigiisa luuqadii Somaliland iyo Maraykanku siday bahwadaagu noqon lahaayeen, isaga laftiisa luuqadii bay diideen xildhibaanadu. Waxay yidhahdeen dib ha lagu noqdo. Oo xeerarka waxaa jira marka xildhibaan keeno xeer, guddida uu ka tirsan yahay horta waa inuu xeerka ku qanciya, oo guddidii baa laga yaaba, tusaale ahaan waax baa laga yaaba committee oo kale hadaynu soo qalay guddida aqalka.
Aqalka wakiilada Maraykanka, waaxda arrimaha dibadda oo kale, 51 xildhibaan bay ka kooban yihiin. Tusaale, markuu xildhibaan keeno xeer ka hadlaya aqoonsi Somaliland, wuxuu u baahan yahay 51-ka, marka isaga laga reebo 50-ka xildhibaane kale inuu ku qanciyo, laga doodo, soo loo geeyo golaha oo iyagoo ay qaadaan.
lagu qanciyo, si golaha marka dambe loogu
Marka waxaa dhacda in fara badan in la yidhahdo language ku qoray horta xeerku wax ka soo bedela oo Somaliland aqoonsigeeda mar qulaatada soo boodsan ka daaya. Marka xeerkaa labaadna meelahaasuu ku istaagay. Kan loo yaqaano NDA ga oo in fara badan ay dadku ku qaldayaan oy lahaayeen xeerkii imka ugu dambeeyey Somaliland waa laga saaray 3dii sano ugu dambeeyey. Haddaynu kasoo bilaabno 2023-kii oo aynu qayb kasoo 24-kii iyo 25-kii iyo 26-kii, saddexdaa sano ugu dambeeyey Somaliland xeerka difaaca ee Maraykanka midna kuma jirin. Hal mar bay ugu dhoweyd, waa 2023-kii bishii toddobaad ayaa xildhibaankan ku jira aqalka sare guurtida, weliba ahaa ka ah odayga ka ah ama guddoomiyaha ka ah guddida arrimaha dibadda ee senadka, ayaa draft buu keenay, oo draftkaasoo ku diiwaan gashan S 326 loo yaqaano.
guddida arrimaha dibadda,
Draftkaasuu golaha keenay. Draftkaas wuxuu ahaa bal Somaliland in xeerkan difaacay Maraykanka, maadaama biilku dee sanad buu qaataa, sanadka bilowgiisay bilaabaan xildhibaanadu. Markay xildhibaanadu sanadka bilowgiisa bilaabaan, waxaa keenaan golaha, golahay keenaan. Weliba dadku ha fahmaan oo in fara badan waxay naga yara qaldantay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay maalintii dhito lahaayeen xeerkii Somaliland laga saaray, NDA gii maalintii dhito laga saaray iyo xeerkii kale isku qalday. Marka xeerka difaaca Maraykanka, waaxda ciidanka ama waaxda hubka loo yaqaano Maraykanka, waaxdaas baa soo diyaarisa, oo laba department baa marka xeerka la qorayo difaaca Maraykanka soo diyaariya: waa golaha wakiilada waaxda u qaabilsan hubka iyo golaha guurtida waaxda u qaabilsan hubka iyo ciidanka. Labadaa waaxood oo iyagoo isku ladhan ayaa waxay wada diyaariyeen draftka. Waax arrimo dibadeed oo golaha wakiilada Maraykanka ka mid ah ama waax arrimo dibadeed oo golaha wakiilada Maraykanka ka mid ah draftyada xeerka difaaca ku faraha kuma jiro, way shaqadoodii maaha. Waaxda ciidanka iyo difaacu baa shaqadaas kale, oo iyaga waxay ka wada shaqeynayaan, maadaama waaxda difaacu in fara badan la shaqeynayso wasaaraddii gaashaandhig, wasaaradda imka dagaalka loo bixiyay Pentagonka, iyagoo la shaqeynaya. Waaxdan siyaasaduna shaqadooda iyaga maaha, oo wixii arrimaha dibadda iyo wixii sharciye iyo waxyaabaha nooca kale ayuu ka shaqeynaya. Marka senatorkaasi xeerkii oo draftkiisii waktigii la qorayay uu marayo, oo labadii aqal labadii guddiye isku dhafnaa ee guddidii ciidanku ay diyaarinayaan, gacanta ku hayaan, buu isagu wuxuu keenay tala soo jeedin.
gacanta ku hayaan,
Oo waqtigaa waxaa la sheegaa 126 jeer 2023-kii, xeerkii 2023 ilaa 2024, xeerkii difaaca Maraykanka, 126 jeer baa wax ka bedelis lagu sameeyey, oo intaa waa la bedelay. Doodaha keenay. Marka xildhibaan kastaaba marka xeerkii golaha la keeno dood buu keenaya, doodiisi baa la eegaya waxaan macquul ma tahay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood difaaca gobol hebel ha loo badiyo in xildhibaanka la diidayo. Haddaba cod baa loo taagay, roll baa la sameeya, cod baa loo qaadaa, codkaasi ma ansaxay, dabeet waa la qoraa. Marka waqtigaasuu is yidhi senatorkaasi ku dar Somaliland ka faa'iideyso.
ku dar soo jeedintaas.
Reportkii dheeraa waqtigaa laftigeeda waxaan filaya inaynu falanqeyn ka sameynay oo ku saabsanaa reportka ku saabsanaa Geeska Afrika iyo siduu Maraykanka ku danaynayo Berbera, waxyaabuhu Maraykanka ku dabacsan yahay. Sidoo kale xaaladii uu Laascaanood ku dhex sheegay ahayd doorka Shiinuhu ku leeyahay xaaladii dagaalkii Laascaanood ka dhacay. Reportkii nooca ahaa ayuu doonayay inuu ku dhex daro NDA gii 2024-kii, laakiin waqtigaana waa laga diiday, wuu soco waayey. Marka waqtiyadaasi ugu dhaweyd, laakiin 3dii sano ugu dambeeyeyna Somaliland xeerka difaaca Maraykanka marna may soo gelin, maadaama in fara badan inta badan loo diriyey in Somaliland lasoo eego, qiimeyn lagu sameeyo 180 cisho mar walba xeerka loo qabanay, 180 cisho loo qabanay.
Qiime ku sameeyo.
Marka haba yaraatee xeerka difaaca Somaliland mar allaala sanad ay soo gashay, sanadkaasay ku dhaweyd 2023-kii.
Markaa soo jeedin bahayd.
Tala soo jeedin bay, tala soo jeedintiina waa laga diiday, oo guddiyadii kale dee shaqadooda ahayd ee guddidii ciidanka guddidaasaa ka diiday, meel marna uu noqon waayey.
Marka iyaguna waxay fog diiradda saarayeen in maadaama oo soo jeedintahay marka hore soo jeedinta laga horreysiiyo, qiimeyn la sameeyo iyo weliba waxaan feasibility study la yidhaahdo.
Iyagoo in fara badan feasibility study awoodda saaraya oo 180 cisho in laga soo jawaabo, 180 cisho Somaliland lasoo daraaseeyo. Waqtigaas ugu dhawaa senatorkaas keenay. Dabeeto xeerkii 2024-kii madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden uu saxiixayay Somaliland kuma jirin. 2025-kii waqtigii dhaweytole xeerkii la ansixiyey bilowga December akhirkeedii 24-kii kaana kuma jirin. Xeerkii hameenihii dhaweytole Somaliland NDA ga iyada la ansixinayay Somaliland kuma jirin, waayo waaxdii ugu tala gashay difaacyada Somaliland kuma soo dirin xeerarka. Marka dadka waxaa iskaga qarsoomay oo iskaga khaldamay xeerar kaloo imika golaha yaala, oo saddex xeeroo midna Somaliland baa gooni u leh, Waa ka Scott Perry soo diyaariya aqoonsi Somaliland ka hadlaya. Midna waa kan ka sheekeynaya miisaaniyadda, oo waxaynu dee kala mid nahoon waaxda miisaaniyadda Maraykanka dhaqaalaha ay ku bixinayso dalalka xidhiidhada la leedahay, iyo waaxdii wax ka bedelka siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka. Saddexdaa xeero imika golaha horyaala ayaa dadka qaarkood waxay yidhahdeen waa laga saaray oo Somaliland baa xeerkii laga saaray, hadda kuma jirto, isku shaqana maahan. Waax difaaca soo diyaarinaysay golaha Army Service Committee loo yaqaano, tanna waxaa iska lahayd waaxdan Foreign Affairska. Markaa waa wax kala madax bannaan oo shaqooyinka goluhuna way wada shaqeeyeen, laakiin kala shaqayihin. Wax walba wixii loogu talagalay ayay qabanaysaa. Tala soo jeedin hadhow marka xeerka la keeno, xildhibaanka wuxuu ku darsanaya waa gooni, laakiin draft la leeyahay Somaliland baa draftkii hore NDA laga saaray, dee ciddii doodaa keentaa meeshay ku jirtay iyo referencekii iyo linkigii ay ku jirtay iyo xildhibaankii keenay laftigiisa iyo waaxdii uu ka tirsanaa ayaa qofkaa laga doonaya dee soo in lasoo draft gareeyo, la yidhahdo meel heblaaya ku jirtay. Draftkii hore xeerkan maalintii dhowtay madaxweynaha Mareykanka waa sixiyay, 1456 buu ahaa draftkii hore labada guddiye isku dhafan ay keeneen ee golayaasha la dhex mariyay. Markii hore markay soo dhamaatay, markii final stage soo gaadhay, labadii aqal, aqalkii hoose iyo aqalkii sareba ay dhameeyeen, madaxweynaha Mareykanka uu soo gaadhay isaguna habeene ka hor uu saxeexay. Nuquladu way kala duwan, nuqulka qaarkood baa 3100 page markaad akhrido, qaarna waa 3086 nuqul ka mida weyn xeerka. Marka haddii dib loo baaro oo Congresska waa laga helaya, haddii dib loo baaro draftkii hore la baaray 1456-ka pageha, bal ha laga soo saaro meel ay kaga jirtay Somaliland iyo xildhibaankii kusoo darayba. Ila waxaa la doonaya yaa kusoo daray, xildhibaankii baa kusoo daray, guddidu ka socday. Markaa xildhibaan ka tirsan waax kale oo keenaya ama xeerar isdhex gelaya, xeerarka aqoonsiga oo NDA lagu dhex tuuraya, laba waaxood isma dhex gelin kara, waa xeer difaac ba.
Way marka dadka qaar baa malaa marka laga hadlay arrintan waxay ka hadlayeen soo jeedimihii 2023-kii ku jiray ayaa ay dadka qaar ku doodayaan in waxyaabaha ay u cuskanayaan in laga saaro kale. Marka mi taa waktigaasi laga hadlayey ma nuqullo ka mid ah ama magaranaysaayey soo jeedimahaasi iyagoo daabacan oo faahfaahsan baa lasoo jeedi ayaa la helay miya?
Soo jeemidaha lasoo jeediyay 2023-kii, waa bishii saddexaad, bishii toddobaad 18-keedii 2023-kii. Weliba senatorka Rick James uu keenay oo talahaan isagoo kusoo jeedinay waxda, isagoo waqtigaa dee senatorka guddida arrimaha dibadda ee aqalka sare ama senator ku jirta, talada reportka uu bixinaya ah report isagu soo diyaariyey oo ku saabsaneyd reportka loo yaqaan Report on United States Presence in the Horn of Africa, oo ahayd in laga warbixiyo warbixin ku saabsan doorka Maraykanku ka qaadan karayo Geeska Afrika iyo Badda Cas. Markaa Somaliland meelo fara badan uu kasoo gelinayay reportkii nooca ah inaan sheegno waa laga diiday inuu kusoo dhex daro xeerka difaaca Maraykanka. Reportka halkaasuu ku istaagay.
Way.
Reportka ma dib baa loo initiate gareyn doonaa, guddiyada damaad qaadan doontaa. 23-kii waanu sheegno, 24-kii mu soo raacin oo wuu dhacay, 25-kiina mu soo raacin, 26-kiina muu soo raacin. Reportka waa la diiday maadaama imika waaxidii kale ee loo yaqaanay siyaasadda ama State Departmentigu iyadu laftigeedu biilal kale ay wadaan waaxdaas, oo hadda biilkan aqoonsi ay kamid tahay, kan miisaaniyadda lagu darayo ay tahay, kan kale ah allahuma salli calaa siyaasadda Maraykanka wax laga bedelayo, safarada iyo waxa taa ay tahay mooye. Laakiin biilkii 23-kii xaggii buu ku istaagay, wax draftoo laga daba keenayna oo senatorka laftiisa uu ka hadli lahayo waxaynu arki lahayn draftkii oo dib loo soo celiyo oo la odhan lahaa 2025-kii baynu ku dhex arki lahayn draftkii oo senatorku dee dib baa loo baari karay, laakiin sidiisi buu ugu jira, datekiina wax laga bedelin. Badanaa markaa xeerarka Maraykanka wax laga bedelayo, numberkii lagu diiwaangeliyey dib baa loo bedelay. Oo iminka xeerkan Somaliland iminka golaha horyaala Maraykanka, xeerka aqoonsiga Somaliland loo yaqaano ee la keenay golaha sanadkii hore 2024-ka bishii 12aad 12-keeda, xeerkii la keenay waxaa lagu diiwaangeliyey marka hore 10402 ayuu ahaa. Marka xeerkaas wuxuu ahaa Somaliland in loo aqoonsado inay ka madax banaan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waqtigaa waxaa kusoo hagaagay xeerkeeda, allahuma salli calaa Maxamed, doorashadii senadka iyo Koongareeska. Dabeete waxaa noqotay xeerkii in dib loo soo cusboonaysiiyo. Cusboonaysiintii dib loo soo riixay ee bishii lixaad ku dhacday laba midba way sabatay. Horta nambarkii sumadii xeerka waa la bedelaya, oo imika waxaa loogu diiwaangeliyey 3292. Luuqadii uu ku qornaana wax ka bedel baa la yidhi, waxba ka bedelid baa lagu samey, wax laga dhigay Republic of Somaliland Independence Act. Marka xeerka dib loo riixo ee dib numberkuna uu guuraya, uu isbedelaya, languageka marka qaarkoodna waxa la yidhahdaa ka daa luqadda intaa leeg, waxa laga yaabaa in marka laga fadhiista la tuuro. Marka xeerarku waa wax la heli karayo, nambaradooduna way diiwaan gashay.
Iminka imse xeer oo ku saabsan Somaliland qadiyadeeda iyo aqoonsigeeda ama xidhiidh in Maraykanku la yeesho Somaliland ayaa hor yaalla golayaasha sharci dejinta Maraykanka?
Laga soo bilaabo 2024-kii bishii 12aad Iyo maantaynu taagannahay 2025-ka bishii 12aad, muddo sanada waxaa golaha horyaala waa saddex xeer. Hal xeer Somaliland baa gooni u leh, dadku way fahmaan. Hal xeer Somaliland magaceeda ku yaalo, gooni bay u leedahay. Laba xeerna xeerarka kale Maraykanka ayayna lagu dhex daro, bahwadaag baynu leedahay. Halka xeeray Somaliland gooni u leedahay waa kanu sheegno, waa bishii 12aad 12-keedii 2024-kii, xeerkii golaha uu keenay ee xildhibaankii Scott Perry loo yaqaanay waktigaas, oo inagana ahayd waktigii madaxweynahan cusub hadda uu talada dalka la wareegay waktigaa ahayd. Xeerkaas wuxuu kusoo beegmay xeerkii doorashooyinka aqalka golaha wakiilada iyo aqalka golaha sare ee senadka loo yaqaano. Markii kala guurkii kusoo beegmay, waxay qasab noqotay, saan iminka sheegnay, xeerkii in magacii laga bedelo, mar labaadna sumadii la bedelo. Xeer horta waa xeerka oo mar labaad waxaa dib loosoo.